الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. إلهي baanu mahad celinaynaa jala wacalaa. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii yaraa ee gabayga Manduumatu Abi Isxaaq Alalbayri. Insha Allah maanta waxaan rajaynaya inaan dhammayno 115 beyd oo gabaya buu ka koobnaa. Waxay inoogu joogtay beydka ah: watanshuru canka fi ddunyaa jamiilan watalqa albira fiiha xaytu shi'ta. Wuxuu ka warramaya daacaadka, daacada Ilaahay la adeecayo jalla wacalaa, oo qofku cibaadooyinka uu la imanayo in ay sare u qaadayso oo xidigaha ay geynayso, xidigaha sare samada ku yaala. Waa kii lahaa kama daacatu, sidaasoo kale daacaadka oo yacni cibaadooyinka tubdiluka daraari, waxay kuu beddelaysaa inaad aaddo ama aad gaadho addaraari, addur waa kawaakibta iyo meerayaasha samada ku yaalla, xidigaha. Macnaa markaad Ilaahay adeecdo jalla wacalaa meel sare ayaad gaadhaysa. Watajcaluka alqariiba wain bacudta, dadkana waxay kaaga dhigaysaa sokeeye midhan, wain bacudta, xitaa haddaad ka fog tahay oo nasabkaaga ama abtirsiintaadu ay kala fog yihiin oo aad kala qabiil tihiin, haddana mar walba maadaama aad Ilaahay u cibaadaysatay, daacadiisa aad badisay, qof kastoo muslima ha kaa fogaado, qariib baad u tahay oo waad u dhowdahay weeye oo sokeeyaad u noqonaysa. Waxaa kaloo yihi watanshuru canka, waxa ay kaa fidinaysaa daacaadka iyo cibaadadii Ilaahay aad adeecayso iyo cilmigii aad baratay, wuxuu kaa fidinayaa oo kugu faafinayaa fi dunya, adduunyada intaad joogto, jamiilan, wax war wanaagsan. Adduunka intaad joogto cilmigaaga iyo cibaadadaadii wanaagsanayd dheefteedii baad helaysa, oo adduunka wax wanaagsan ayay kaa faafinaysaa. Wa talqaa, waad la kulmaysaa, albira, samafal, dadkaad kala kulmaysaa samafal, fiihaa xaytu shi'ta, meelaad joogtaba adduunyada dhexdeeda meel kastood ka joogto, maadaama aad tahay qof caalimo cilmi leh, maadaama aad tahay qof cibaadaystay oo Ilaahay u agdhow oo daacada Ilaahay badiyey, meel kastoo tagto iyo xilli walba, goor walba iyo goob kastaba, waxa weeyaan wanaag iyo samafal iyo khayr ayaa dadka kala kulmaysaa iyo ammaan wanaagsan, sababtoo waxaad hagaajisay xidhiidhkii adiga iyo kuu dhexeeye maxay? Ilaahay. Marka haddii xidhiidhka adiga iyo Ilaahay uu hagaagsanaado, xidhiidhka adiga iyo dadka kale ayaduna waa hagaagaya. Waayahay, waxaa kale uu yidhi: watamshi fii manaakibiha casiizan watajni alxamda fiiha qad garasta. Watamshi, waad soconaysaa, fii manaakibiha ay fii turuqihaa, dariiqyadeedii. Manaakibku waa maxay? Waa wadooyinka iyo dariiqyada. Ilaahay soo Qur-aanka kumuu sheegin: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibihaa. Socda arlada, Ilaahay baa idiin duleeyey, waxaad socotaan fii manaakibihaa, wadooyinkeeda iyo dariiqyada dhulka socda oo arsaaqadiina ka raadsada. Ilahay baa sidaa yidhi. Marka manaakib waa wadooyinka. Watamshi, waad soconaysaa, fii manaakibihaa ay fii manaakibi dunya wa turuqihaa, adduunyada dariiqyadeeda, wadooyinkeeda, surimada dadku ay maraan waxaad u soconaysaa casiizan, adoo sharaf leh. Ila caalim baad noqotay soo maa? Ahlu cibaadaad noqotay ama caalim baad noqotay. Mar haddaad caalim noqotay oo ahlu cibaado ah, wadada markaad maraysid adoo casiiza oo sharaf leh baad soconaysa. Watajnii, waxaad guranaysaa, alxamda, mahad. Watajni waa maxay? Waxaad guranaysaa alxamda, mahad, in lagu mahad celiyo, fii maa qad qarasta, maadaama aad beeratay. Oo qofku wixii uu beerta buu helaa soo maha? Yaa qofku wuxuu beertay buu adeer helaa. Haddaad dadka wanaag ku beerato, wanaag baad kala kulmi.
Haddaad xumaan ku beertana xumaan baad kula kulmi, wahaakada. Ilaahay agtiisuna waa sidaa, oo haddaad Ilaahay agtiisa wax wanaagsan ku beerato oo cibaadadaadii aad farabadiso, daacada Ilaahay ay aad badiso, Ilaahay aad u dhowaato, waxaad helaysaa wixii aad beeratay unbaad guranaysa. Ma isku mid baa adeer ninka beeray cambe iyo muus iyo ninka qodxaan beeray? Yaa ma isku mid baa ninka qodax u soo baxday ka waran? Oo meel la hadhsadana ma jirto, wax laga cunaana ma jirto, adigaaba wax kaa daysaa ku ayay ku xagxaganaysaa, soo ma? Waa qodax, subxaan Allah. Laakiin ninna wuxuu helay geed weyn oo hadhaca oo uu hadhsado oo midho leh oo udgoon oo aad seexan karto, cuntadiisana cuni karto, subxaan Allah, aad ku raaxaysan karto. Labadaa markaa farqi baa u dhexeeya. Haddaad wanaag markaa dadka ku beerato, Ilaahay agtiisa aad ka beerato wanaag, xamdigii iyo mahadnaqii ayaad la kulmaysaa. Waana taan ku aragnay somaa culummada, dadka qofka caalimka u fiirsada ama caalimka culummada muslimka, qofkaas dadkoo dhan baa ammaana. Waddadaa markuu marayo isagoo ciis iyo sharaf laba maraa, waa shiikhii, jazaaka Allah khayr, fadiilatu shaykh, waa la ammaanaya, waa loo ducaynaya, yaa nolol wanaagsanoo hab iyo farxada buu ku nooli. Maxaa gaadhsiiyey darajadan? Waxaa gaadhsiiyey cilmigiisii kow, cilmigii diinta ayuu ku faanay oo uu bartay, daacada Ilaahayna wuu badiyey. Qof kasta oo cilmi diineed bartay, daacada Ilaahayna badiyey, adduunkan intuu joogo wanaag buu ku noolaan, aakhirana wixii uu markaa beertay ayuu helayaa oo wanaaga. Watajnii, waad guranaysaa dheh, alxamda, mahadnaqii, fii maa qad qarasta, wixii aad beeratay mahadnaqeediina waad ku guranaysaa adduunyada. Haddaba iminkuu kula hadlayaa, maadaama tahay kuray yar oo soo koraya, nin dhallinyara iminka soo koraya maadaama tahay oo aan weli dembaabin ama dembiye waaweyn aan gelin, oo nolosha adduunyada weli ku cusub tahay, oo aan dhiidhi iyo dhiiqo dhex fadhiisanin, iminkuu tala ku siinaya. Haddaad tala qaadanaysid weeye. Wuxuu ku yidhi: وأنت الآن لم تعرف بعيب ولا دنست ثوبك منذ نشأت ولا سابقت في ميدان زور ولا أوضعت فيه ولا خببت، فإن لم تنأ عنه نشبت فيه ومن لك بالخلاص إذا نشبت. تدنس ما تطهر منك حتى كأنك قبل ذلك ما طهرت. Wuxuu ka warramayaa adiga oo dhallinyaraa buu kaa warramayaa oo uu talo iyo nasteexa ku sineeya, wacdi iyo waano. Wuxuu ku yidhi: wa anta alaana, adigu iminka, adigu hee iminka, lam tucraf bicaybin, laguguma yaqaana wax ceeba. Wax ceeba meel lagugu yaqaana adeer? Wax ceeba maad leedahay? Qofku markuu weynaado ee uu nolosha soo jarribo, waxaa dhici karta inuu ceeba yeesho iyo goldololooyin oo la bartay, ama benewaas buu noqday, ama waxa weeyaan tuug waxaday buu noqday, ama walciyaadu billaah gabadh buu faraxumeeyeyba, waxbaa ku suntan, ceeb weyn oo dembi weyn baa ku suntan. Qaar baa hadday doonaan dad dilayba oo ku suntan tahay oo dhiig ay ku suntan. Laakiin markuu qofku yar yahay badanaa ceeb weyn ma leh ama dembiye waaweyn muu gelin. Wa anta alaana, adigu iminkadan aad maqlaysid, lam tucraf, laguguma yaqaano, bicaybin, ceeb, ceeb laguguma yaqaano, dembi maad gelin. Walaa danasta, maad dhiiqaynin oo maad wasakhaynin, thawbaka, maradaadii, mundu nasha'ta, laga bilaabo maalintii aad koraysay ee aad soo barbaaraysay, weli maradaadii maad hee dhiiqaynin. Maradaadii dhiiqayn waa maxay? Maradu hadday uskag leedahay sow nijaase maaha? Maanta wuxuu uga jeedaa weli maad dembaabin, dembiye waaweyn weli maad gelin, ama waxaa dhici kartaba inaydaan weli qaangaadhinba, oo qofka haddaanu qaangaadhin weli looma qorin takliif oo dee dembiyaba xitaa lagama qorin. Marka maadaamaad iminka tahay curad yar, wax yaroo iminka curdan oo soo baxaya aad tahay, oo weli aan dembaabin, weli aan ceeb gelin, weli dharkiisii nadiif yihiin oo aanay uskag iyo najaaso qabsanin, iminkaa talada lagu siinaya, iminkay kuugu dhowdahay, haddaad qaadanaysid ka faa'iidaysanaysid. Walaa danasta, maad hee najaasin. Danasta waxaa la dhahdaa najaasaynta. Walaa danasta, maad nijaasayn, thawbaka, dharkaagii ama maradaadii, mundu nasha'ta, laga bilaabo maalintii aad barbaartay, weli dharkaagii waa nadiif.
Walaa saabaqta, umaad hormarin, ha fii maydaani zawrin. Maydaanka waxaa la idhahdaa golaha, meelaha dadku ku yimaadaan. Zawrin been abuuradka, meelaha waxaa jira golo dadku fadhiistaan oo laga been abuurto oo beenun la akhriyo, fadhi kudirirka iyo maqaaxiyaa soo midan arka. Mid baa been sheegaya, kana been kaluu sheegaya, mid baa qabiilkiisa caayaya, kana qabiil buu caayaya. Yacni maqaaxida ama goobtaa meesha la fadhiyo dembiya macaasuun baa ka socda, iyo xan iyo markaa isku dir, wax noocaasun baa ka socda, subxaan Allah. Walaa saabaqta, kumaad hormarin, fii maydaani zuurin, gole markaa dembiye ka socdaan iyo beeni ka socoto. Walaa awdacta fiihi walaa khababta, kumaad dheeraynin kamanaad gaabinin. Macnaha wuxuu uga jeedaa dembi yarna maad gelin, dembi weynna weli maad gelin, labadiiba. Oo dembi weyn oo dee maanta aad ku ceebowdadna maad gelin, mid yaroo isagu ka yar kaana maad gelin weli. Waay, walaa saabaqta, umaad hormarin, fii maydaani zuurin, gole markaa dadku ay been abuurad iyo balaayo ka akhrinayaan. Walaa awdacta fiihi, kumaad yaraysanin, walaa khababta, kumaad badsanin. Dembigaa dadkaa kalemaad qaybgelin, mid yar iyo mid weyn midna kamaad qaybgelin. Fain lam tan'a canhu, haddaba haddaanad ka joogin waxaan kaa waaninayo dembiyada ah, nashibta fiihi, waad ku dhegaysaa dembigii. Oo qofku marka uu dembiga bilaabo uu ku dhegaa. Maalan tusaale sinaya, iminka dhallinyaradu sigaarka iyo qaadka markay bilaabayaan, saaxiib xun baa bara, soo maaha? Waxyi baa kugu soo degaya, kugu dhahaya iminka cun, mise saaxiib baa ku kaxaynaya xun, deetana ku geynaya maqaaxiyaha iyo meelaha, dabadeedna wuu kuu dhibaya sigaarka, bal isku day, afkaad gelinaysaa, waabaad qufacday. Marka labaad nuug, mar labaad markaad nuugto qufucuu kaa baxayaa buu ku leeyahy. Saddex afar jeer markuu tijaabisid, nashabta fiihi, waad ku dhegi. Si aad uga fuqdaana way adkaanaysaa hadhow. Jaadkuna waa la mid. Warno balcaawa waxaan rabaa inaan soo jeedno oo saamileyl baan rabaa, hawl baan rabnaa, talow maxaanu ku soo jeednaa? Dee dhowr mujado jadan isnoo soo ibi. Hadda weligaa mabaad qaylinba, qaadna maad cunin, saasunbuu kugu dhahaya saaxiibkaagii xumaa. Deetana jaadkii baad soo iibsanaysaan, meel baad fadhiisanaysaan, waa adigaa daankaasi kusoo buurmayba saad u cunaysay ee marqaamay. Haddaad marqaantana kama fuqaysid, way adagta, ilaa man raxim Allah, mid Ilaahay hee u naxariistay subxaana wa tacaala. Waxaa la mida dembi kasta waa la mid, daroogadaa la mida, tuuganimadaa la mida, zinadaa la mida, wax kastoo dembiya dadku galaan waa sidaa. Si yaroo sibiqabad u gelaysa. Soomaalidu waa tii odhan jirtay bidaari sibiq bay kugu gashaa. Habeen keliya dee intaad ka soo kacday timihii kaama wada haadayaan, soo maa? Nuh habeen keliya may ku noqonaysaa mise waa sibiq? Maalinba in yar, hiishba hiish bay timuhu kaa go'ayaan. Safkaa horaa maalinta hore la waayaya, bil kadib intaa barta ka gaadhaysa, dhowr sano kadibna timihiiba way kaa yaacayaan, soo maa? Waa sibiq bay dhahaan, marba in yar, marba in yar, step by step, tallaabo tallaabo ayay bidaartu dadka ugu gashaa. Waaye dembiguna waa saas oo kale weeye. Qun yar baad u geli, markay qun yar u geshid wuu kugu ballaadhanaya, wuu kugu ballaadhanaya, wuu kugu ballaadhanaya, hadhow baad wareeriyo saad uga baxdana xitaa garan waayeysa. Markaa maadaamaad iminka yar tahay, ha isku bilaabin dembiyada iyo macaasida iyo xumaanta. Waayo maanta jaaniskaad haysatay iyo fursadaad haysatay waxa weeye, qofku haddaanu shaygan bilaabin oo aanu garanaynin, hadhow markuu weynaadana uma baahna. Waayahay, fain lam tan'a canhu, fain lam tan'a, tan'a waxa weeyaan haddaanad ka joogin, canhu ay canil cayb, waxaa ku ceebayn doona mustaqbalkaaga haddaanad ka joogin, nashibta fiihi, waad ku dhegi doontaa oo lagaa fujin maayo. Waman laka yaa haddaba, waman laka yaad haysataa, bilkhalaasi ku badbaadinaya, idaa nashibta haddaad ku dhegtay dembigii, talow yaa ku badbaadinaya? Yaa iminka cayaaraha iyo sportska iyo waxyaalahaas dhalinyaradu ay ku mashquulsan tahay ee cilmiga iyo aqoonta inay bartaan ka hortaagan. Maalmaha hore waxaa lagu dhahay Manchester baa badisay, ayna maribal aan Ronaldo soo daawanay. Ronaldo haa, number 7 kii baa haa, 7 kii baan daawanan. Waad tegaysaa meelaha SPNT, meelaha ciyaaraha laga daawado, lacag baabaad ka bixinaysaa, waa adiga daawaday Manchester unbaad ayay ahayd inaad daawato. Maalinta dambe Villarreal baad daawanaysaa, wax kale iska daayo, kuwa ugu liita xitaa adoo fadhiyaad arkaysa. Way gashay, qalbigaagii bay gashay. Kuwa ugu liitaan hadda kubadda ba aqoonin ayadoo fadhiyadaas arkaysa. Xagee kaa gashay baashu? Maalin baad daawatay Real Madrid iyo Barcelona daawatay hal maalin, deetana saasay kuu gashay, hadhowna ka foqi maysid. Eeg, waxaad iminka la qoslaysaa way soogtiidin.
Way sognahay soo ma geel laba jir soo wadamar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Geelu markuu soo 2 sano markuu soo ma soo wada, yani dadkani horey u soo tijaabiyeen wax. Dhalinyarada dadku beri horey wada yaryaraayeen qof walba. Marka filimaanta iminka ku jirtaan yaa waxaa ka shaqaynaysaan waa wax yaraantii aanu soo aragnay weeye. Marka talada iyo nasteexada lagu siinaya waxa weeye, qofka xune saaxiibkaaga xune ku kaxaysanaya, marba meel ku geysanaya, ku duubsanaya, iska ilaali. Fain lam tan'a canhu, haddaanad iminka ka joogin, hee nashibta fiihi, waad ku dhegi doontaa waxaa dembiga ah. Waman laka bilkhalaas, yaa kaa badbaadin doono khalaas, yacni kaa khallisaya oo kaa dhammaystiraya oo kaa badbaadin doona, idaa nashibta fiihi, markaad ku dhegto. Bal waxaa xun baad ku dhegtay, yaa kaa fujinaya ceebowday. Tudanisu waad najaasaysay, tudanisu waad najaasaysay, maa tadahara minka, wixii kuu daahirka ahaa waa adigaa najaasiyey. Nadiif baad ahayd, ceebka saliim baad ahayd, ceeb maad lahayn, laakiin adigaa maalinta dembigii gashay. Tudanisu waad najaasaysay, maa shay baad najaasaysay, tadahara minka, nadiif kuu ahaa adiga, xataa ilamaa iyo kaannaka qabla daalika, waxaaba lagu moodaa qabla daalika, hadda ka hor, maa tahurta, inaanad hadda ka horba daahirba ahayn ayaa lagu moodaa. Gabdhahuna waa la mid oo xanta iyo isku dirka iyo balaayada si yaroo fudud bay u bilaabantaa, iyo hadal sheeko dumar. Saaxiibadeed baa u imanaysa, way wada sheekaysanayaan, marka wax kaloo laga sheekeeye la waayo ayaa gabadh kaloo facuuda abaa la xamanaya. Tii waxay samaysay moogte, halkaasay marto, wataasoo kada wa kada, waa taa cuntay. Yaa ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta, midkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkii oo meyda? Walaalkaa oo meyd ah hilibkiisa ma cuni lahayd? Meydkiisa qofna ma jecel yahay taa? Waa maya. Waxa ka xun walaalkaa inaad xamato ayaa ka xun. Walaalkaa inaad xamatood wax uu necab yahay aad ka sheegto ayaa ka xun. Walidaalika iska ilaaliya alghiiba, yani xanta iska ilaaliya, iyo annamiima, isku dirka, iyo guryo muslimiin aad dumisaan, walciyaadu billah. Tudanisu waad najaasaynaysaa, maa tadahara minka, wixii nadiif ku ahaa ee daahirka ku ahaabaad najaasaysay, xataa kaannaka, waxaaba lagu moodaa, qabla daalika, hadda ka hor, maa tahurta, inaanad daahirba ahayn. Waxaa la moodaa waxaan inaad weligaaba ku jiri jirtay. Waay wasirta waxaad noqonaysaa asiira dembika, maxbuus baad u tahay dembigaagii, fii wathaaqin, wuu ku xidhxidhay dembigu, dadka wuu xidhxidhaa soo ma, wuu ku silsiladaynaya. Wa kayfa laka alfikaak, oo yaa kaa furfuri doona dembigii, waqad usirta, maxbuus baabaad noqotay, talow yaa kaa furfuri doona? Yaa silsilad buu kugu xidhanayaa dembigu. Maalan iminka waxa ugu caansan ee waddankeena sida caanka mashhuurkaa looga gala waa qaad iyo sigaarka, soo ma? Soo maandooriye maaha? Wuu xidhxidhay qofkii, waa u fiirsa suuqaaba balbara, dadka jaadkii sigaarka cunaba bal u fiirsada, way xidhxidhan yihiin. Ma iska dayn karayaa? Way ku adagta, wuu iska dayn karaa, laakiin go'aan dee adag baa loo baahan yahay inuu go'aan adag qofkii qaato. Laakiin qofkii wuu xidhxidhan yahay, subaxaa markuu soo kaco isagoo qaadiraysan wuxuu raadinayaa wixii uu cuni lahaa, jaadka iyo geedkii uu maalintaa liqi lahaa ayuu raadinayay. Marka qofkaas waa maxay? Jaadkan baa silsiladaystay oo uu maxbuus u yahay oo xidhay, oo jeelka wuxuu ugu jiraa jaad. Wasirta waad noqotay dhe asiira dembika, dembigaagiibaa maxbuus u noqotay, fii wathaaqin, isagoo ku xidhxidhay. Wathaaqa waxaa la dhahdaa xadhigga markuu ku xidhxidhay ku silsiladaysta. Wa kayfa laka alfikaaku, yaa ku furfuri doona haddaba, ama sidee lagu furfuri doonaa? Waqad xaqiiqee usirta, waxaabaad noqotay maxbuus, dembigaagibaad maxbuus u noqotay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dembi galay, ka xorow dembigaaga. Maxay? Ka xorow dembigaaga, isfur. Jeel buu ku geystay soo maaha? Maxbuus buu kaa dhigay, iska fur, iska xore. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo jalla wacala. Waxaa lagugu ceebeeyey faraha ka qaad, jooji. Ilaahay agtiisana hadduu qofku toobad keeno, attaa'ibu kaman laa danba lahu buu yidhahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qofka toobad keenay waxa uu la mid yahay ka aan dembaabin. Macnaha haddaad iswasakhaysay oo isnajaasaysay hadda ka hor, laakiin aad maradaadii nadiifisay oo aad daahirisay, maradaada miyaa la ogaan karaya inaad hadda ka hor ay uskaga ahayd? May, lama ogaan karo. Waa saasoo kale weeye. Marka haddaad dembi gashay, Ilaahay u toobadkeen jalla wacalaa, Ilaahay xaggiisa u soo carar, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u soo carar. Deetana Ilaahay wuu kaa dhaqayaa, wuu kaa nadiifinayaa, deetana waxaad la mid noqonaysaa sidii qof aan dembaabin.
Waa kii ducada lagu akhristo salaada marka lagu furfuran istiftaax, ducaa istiftaax baa jirta ducada salaada marka la gelayo. Allahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib, allahumma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu alabyad min ad-danas, allahumma ighsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji walbarad. Waducada qofku markuu salaada geliyo ku ducaysto, allahumma naqinii, ilaahu waxaad iga nadiifisaa min khataayaaya dembiyadaydii, waxaad u nadiifisaa kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida marada cad uskaga ku yaala looga nadiifiyo ee ay marka la nadiifiyo u caddaato, ilaahu saasoo kale ii caddeeyo ii nadiifi weeye. Allaahumma qsilnii min khataayaaya, ilaahu dembigayga waxaad ku maydhaa bilmaa'i biyo ku maydh, waalthalji qabow ku maydh, waalbardi iyo markaa baraf. Uu dembigani waa dee olol iyo holac, soo maa? Dembigu waa kulayl iyo holac, ila naar baa lagu kasbadaa. Marka ilaahay maxaad ka dalbanaysaa? Ilaahu dembigaygaga maydh biyo barafa iyo biyo qabow iyo biyo markaa caadiya, intaba ilaahu igu maydh wey. Waaye intaa wuxuu ku siiyey nasteexadii. Iminka saaxiibkii xumaa buu kaagala talinaya. Wuxuu yidhi: fakhif abnaa'a jinsika wakhsha minhum kama takhsha adaraagima wasabanta, wakhaaliطhum wazaayilhum xidaara wakun kasaamiriyi daa lumista, wain jahiluu calayka faqul salaamun lacallaka sawfa taslamu in facalta, waman laka bisalaamati fi zamanin tanaalu alcisma ilaa in cusimta, ولا تلبث بحي فيه ضيم يمت القلب إلا إن كبلتا. Wuxuu ku yidhi: fakhif, waxaad ka cabsataa abnaa'a jinsika. Abnaa'a jinsika waxaa la dhahdaa khayrka, inamada aad iskuloodka tihidiin ya iyo hablaha iskuloodka tihidiin, kuwa aad uga cabso. Maaha ka baq cabsidani, ka cabso inay ku lumiyaan weeye. Kuwa iskuloodka tihidiin, khayrkaa iyo khayr xigaha iska ilaali. Wakhsha minhum, ka baq nimankaa. Maxaad uga baqaysaa? Inay ku lumiyaan. Waayo badanaa qofku saaxiibadiisa ay iskuloodka yihiin iyo isku khayrka yihiin ay soo wada kacaameen, ee mar ay wada kaceen, hadday xumaadaan way ku xumaynayaan weeye. Kamaa waxaad uga baqataa, kamaa sidii takhsha aad uga baqato addaraaqima libaax. Daraaqim waxaa la dhahdaa libaaxyada, wasabanta shabeellada. Oo shabeel iyo libaax halkaa kayntiisii jooga haddaad ugu tagto, soo kama baqaysid? Yaa mise waad isu dhigaysaa? Waxaad dhahaysaa libaax iyo shabeel kayntoodii intaad tagto adigoo waxba sidan, hubna sidan, iska ilaalinin, soo ku cuni maayo? Wuu ku cunayaa. Nacam. Haddaba khayrkaa wuu ku cuni karaa, jarna wuu kaaga tallaabsan karaa, meel xunna wuu ku geyn karaa. Nin xun ama gabadh xun ayaad saaxiib la noqoto, meesha ugu xun bay ku geyn karta, meesha ugu xun ayay ku geynaysa. Weliba gabdhaha iyo inamada labadaba way ku dhaca. Iminka maalin dhaweytiro waxaan maqlayay, u fiirso, gabadh baa ka sheekaynaysa. Waxay tidhi: magaalada Hargeysa laba gabdhood ayaan saaxiib ahayn bay tidhi. Dabadeedna labadii gabdhood baan israacay. Waxay igu dhaheen aroos baanu nahay, aroos ayaynu tegaynaa. Waa laba gabdhood ay saaxiiba yihiin. Dabadeedna waxay dhaheen magaalada laga soo yarbaxayaa, inama ayna qaadaya, arooskaasaynu tegaynaa. Gabadha kale war ma hayso, laakiin balaayay u maleegayaan. Waayahay, way soo raacday, nimankii baa qaaday, magaalada Hargeysa duleedkeeday geeyeen. Khamri ayay wada cabbeen labadii naagood iyo nimankii la socday, dharkiina way iska bixin, way isqaawiyeen kulligood. Halkaa maxaa laga samaynayaa? Zino iyo xumaan iyo qurun. Inantan iyadu dembiga may gelin, laakiin waa la duufsaday, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Yaa ka dambeeyey markaa in inantaasaa loo galo khamrilayaal ay kaxaystaan? Gabadh baa ka dambaysay ficiida ah oo khayrkeeda ah ayay aamintay. Aroos bayn tegaynaa marin bay ku tidhi, waa iska soo raaca. Waa tabtaa, saasoo kale unbuu kuu gelaya khayrkaa, kuu nixi maayo. Iska ilaali. Marka qofka koowaad aad ka cabsato waa inuu noqdaa qofka khayrka ah iyo facaaga kuwa kula ah, kuwaasaa ku baabi'in kara oo meel xun ku geyn kara, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin.
Yagaa xumaanta ku baraya, yagaa ku baraya warwareeg iyo suuqa, yagaa ku baraya qaawanaanta iyo xijaab la'aanta, yagaa ku baraya dembiga iyo kufriga iyo gaalnimada. Waaya, waxaa kaloo baraarujin mudan, maanta haddii aad saaxiib xun oo toosa aad weydo, saaxiib xun baa baraha bulshada kuu soo geli doona. Markaasaad mobilku saa uga eegi doonta, Facebooku ku jira, waana saaxiib xun. Kulla yowm diinta in la caayo iyo nebiga in la caayo iyo rasuulka in la caayo, diinta iyo qur-aanka iyo malaa'igta iyo shahaadadu ka sheekeynaya. Xariif way isxariifinayaan. U fiirsa saaxiibada xunxun halkan kubadda ku cayaaro. Halkan iminka markaan masaajid ka baxno ayaynu gelaynaa. Halkan maantadadan iminkana waa soo tusi karaa. Halkaa markaad ka baxdo oo kubadda aad dul timaado, nebigiyo lacaayaad u tegi, Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, nebigaaga sida aabbahayo halkaasuu ka bilaabaya, ilaahaaga, shahaadaada, malaa'igtaada, diintaada. Waa kaafir murtadun can diin alislaam, waa gaal cad oo ka gaaloobay diinta islaamka qofka waxaa ku hadlaya. Bale waxa waajib ah in la dilo, weliba khaasatan ka nebiga caayay. Towbadba male kaas ka nebiga caayay. Ilaahay hadduu caayo u dhaho waan toobad keenay, laa ilaaha illa Allah, oo soo qubaysto, waa loo aqbalay. Diinta sidaasoo kale. Laakiin nebiga hadduu caayo towbad male, waana dil. Leesh maxay ku kala duwan yihiin? Ilaahay oo nebiga ka weyn baa sababtan towbadoodii loo aqbalay. Sababtu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu toobad keeno, Ilaahay waa naxariis badane, qafuururaxiim, uu dhaafaya. Diintana hadduu caayo, diintu ma ceeboobayso, waa diinta islaamka, way kamilanta, way dhammaystiranta. Laakiin nebiga uu caayo waa bani aadam, waa qof, soo qof maaha? Xaq ayaa iskale markaa inuu cafiyo ama uu iska kaa daayo. Soo nebigii maaha? Ile nebigaad cayda, markaa inuu nebigii ku cafiyo dee maba noola nebiga. Mu noolya nabigeeni? Maba noolaba, wuu dhintay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Yaad u tegiyo ku dhahaysaa nebiga cafwaabu dhintaba nebigii? Marka xaqa keliya soo hadhay waa maxay? Qofka nebiga caayay in madaxa laga gooyey bas. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Walidaalika iska ilaaliya, way ku fitnaynayaan. Xariifuu iska dhigaya, shacabka iyo badhimaanta intuu iskala baxo, nebiga diinta saasuu isleeyahay, isxariifinaya, diintii ilaahayna uu ka baxay. Jaahil, nasal Allah salaama. Ilaahay weydiista nabadgelye, caafimaad. Waaya, fakhif ka baqo abnaa'a jinsiga, inamada ama caruurta aad iskuloodka tihiidiin ee khayrka ayaa aad uga baq. Wakhsha minhum, ka cabso, kamaa sidii takhsha aad uga baqanaysaa addaraaqima, libaaxyada, wasabanta iyo shabeellada, oo kuwaasi waa khayrka iyo lodka, way ku duufsan karaan wey, way hee ku duufsan karaan wey. Wa khaalidhum, la kulan. Khaalidka waxaa la dhahdaa marka aad ku dhex darsanto. Wazaayilhum, u janjeedhso ayagii, xaydaaran, adoo digtoon. Oo saaxiibkaa markaad u tegayso iyo dadkaad qaraabada tihidiin ee aad iskufaca tihidiin markaad u joogayso, la kulan xidaaran, adoo digtoon, iska ilaali, yaanu ku duufsan, yaanu jarkaa tallaabsan, yaanu diintaada ku seegsiin, iska ilaali. Wa kun waxaad noqotaa ka Saamiriyi, sidii ninkii la dhihi jiray Saamiri. Saamiri soo qur-aanka laguma sheegin? Saamiri qur-aanka lagu sheegay. Waa ninkii baadiyeysiiye qoomkii Nebi Muuse ee Banu Israail loo yaqaanay. Waa ninkii saca u sameeyey ee Saamiri loo yaqaanay. Maxaa lagu xukumay ninka? Idhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Waxaa lagu yidhi iska tag, adduunyada laa misaas laguma taabanayo, adduunyada hee laguma taabanayo. Oo haddii la taabto qofkaas waa Saamiri, haddii gacantiisa ama jidhkiisa meel ka mida la taabto, wuu gubanayey, ama cudur baa soo gaadhay, uu xanuunsanayay. Deetana markuu magaalada soo galo, meel halkaa fog uu soo galo, wuu qaylin jira, laamisaas, laamisaas, hay taabaninaay, hay taabaninaay buu odhan jiray. Waa ciqaabkii Ilaahay ku ciqaabay adduunyada intuu joogay. Laamisaas, hay taabaninay uu dhihi jiray. Sidaasoo kale noqo, markaad aragta asxaabta xunxun waxaad tidhaahdaa laamisaas, war hay taabanina, hay soo dhawaanin, hay soo dhawaa. Saaxiib xun maaha saaxiibka wanaagsan.
Laakiin ka xun wey ha ii soo dhowaanin, iska ilaali, xidaaran, digtooni ku jir mar walba. Ha noqonin nacas yar ama doqon la iska wadwato, ha noqonin. Fakir, maskax baad leedahay, maan baa Ilaahay ku siiyey, ka fakir inan yaroo khayr ka ah oo dembi ku jira yaanu ku duubsanin oo ku kaxaysan masaajidka iyo salaada Ilaahay kaa eriyin. Waayo, wa khaalidhum, waxaad ku darsantaa, wasaayilhum, aad u leexataa saaxiibadii iyo dadkii qaraabadaada ahaa, xidaaran, adigoo digtooni ku jira. Kun waxaad noqotaa ka Saamiriyi, sidii ninkii Saamiri la dhihi jiray. Idaa lumista, marka lagu taabto, qayliya, waxaad tiraa hay taabanina. Maxaa looga jeedaa? Yacni saaxiibka xun ka digtoonow, yaan ku taabanin saaxiibka xun, dembiyadiisa iyo fawaaxishtiisa yaanay ku taabanin. Wain jahiluu calayka, hadday jaahil kaa noqdaan, jaahil hadday kaa noqdaan, faqul, waxaad dhahdaa salaamun, nabadeey. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, soo maaha? Kuwa jaahiliinta ah haddii ay ku caayaan, adoo halkaas ka maraya matalan ayay lagu caayay, waxbaa lagaa sheegay, yaa hala qasanin, hala mid noqonin adigu. Wuu ku caayay, soo maaha? Afkaaga qarso, salaamun, nabadeey, maca salaama, bannaankaa mara. Waayahay, lacallaka sawfa taslamu in facalta, laga yaabaa haddii aad sidaa yeesho inaad badbaado. Oo haddaad dembiga la qasato maad badbaadaysa adeer? May, ma badbaadaysa. Marka hadduu ku caayo maalan, dhegtaada ka furayso, waxaad tidhahdaa faqul salaam, maca salaama, maca salaama. Waayo dembi buu galay. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, haddaad aragto meel Ilaahay lagu caayayo ama waxa weye diinta Ilaahay lagu jeesjeesayo, hala fadhiisanina. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Ilaahay wuxuu qur-aanka idinku soo dejiyey, haddaad aragtaan meel diinta Ilaahay lagu jeesjeesayo oo lagu cayaarayo, diintii lagu cayaar laga dhigto oo dembiye balaaya ka socoto, falaa taqcuduu macahum, qofka noocaasa ha la fadhiisanin, ha la fadhiisanin. Soo maad arkin diintaadii lagu cayaarayo? Ha la fadhiisanin. Haddaad la fadhiisata ka waran? Ilaahay wuxuu idhi innakum idan milahum, haddaad la fadhiisataan idinkuna la mid baa tihiin. Meeshaa dembigu ka socdo haddaad sii fadhiisato, adiguna la mid baa tihi. Ka waran, subxaan Allah, ninkii nebiga caayay ama diinta caayay haddaad la sii fadhiisato, la sii joogto, ka waran? Subxaan Allah, la mid baad noqonaysaa, soo maa? La mid baad noqonaysaa. Marka ka carar oo waxaad dhahdaa faqul salaam, maca salaama, maca salaama. Waa jaahil, maca salaama dhe, iskaga tag. Waaye, waman laka bisalaamati, yaase ku nabadgelinaya fii zamaanin, xilli ama zamankan sidaad u badbaadi? Zamankan maanta aynu joogno oo ah zaman fitno oo fitan ay socoto oo baraha bulshada iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram iyo TikTok. Iminka TikToka ugu shidan, sooma adeer? TikToka ugu shidan. TikTokgaas waxa ka socda iminka ka waran iyo fitanka ka socda? Waxa dumar qaawan, waxa inama yar isluxaya, islulaya, waa balaayo dhan, soo maa? Waman laka bisalaamati, yaa adeerku badbaadinaya fii zamaanin, zaman iyo xilli tanaalu alcisma, aad helaysid dhowrsanaan, ilaa in cusimta, in lagu dhowro mooyaane, ama Ilaahay ku dhowro, adiguna aad isdhowrtid oo dadaashid mooyaane, si aad u dhowrsanaataba way adagtay zamankan aynu nool nahay, soo maa? Way adagtay. Waa zamankii rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu yidhi waxaa iman doona xilli qofka muuminka ah diintiisa haystaa uu la mid yahay sidii qof dhimbiil, dhuxul dhimbiil oo saa u karaysa uu gacantiisa ku hayo. Haye, dhimbiil ma ku qaban kartaa gacantaada adeer? Ku qaban kartaa adeer? May, laguma qaban karo. Marka waxaad la mid tahay qofka diintiisa haystaa waa xilliga aakhiru zamaanka iminka nool nahay oo kale weeye. Xilliyada inaga dambeeyana kasii daranba. Marka waxa uu la mid yahay qofkii sidii qof dhimbiil daba gacantiisa naarta ku haysta, naara ku haysta. Way fitankaa badan, dadka ku leexsanayaa badan, qabyaaladaa badan, caydaa badan, yaa wax kastoo Ilaahay kaa fogeynaya ayaa fara badan. Waman laka bisalaamati, yaa ku badbaadinaya fii zamaanin, zaman iyo xilli tanaalu lcisma, aad dhowrsanaanta helaysid, ilaa in cusimta, in lagu dhowro mooyaane aanad heli karanin dhowrsanaan. Inuu Ilaahay ku dhowro, adiguna aad sababtii la timaadida dadaashid mooyaane, si kale hee Ku gaadhi maysid dhowrsanaanta. Dhowrsanaanta soo fahmi maysaan? Qofkaasi dembiguu ka dhowrsan yahay, waa qofka Alle ka cabsaday weeye, taqwada iyo Alle ka cabsiga la yimi. Walaa talbath, ha ku sugnaanin, bixayin, xaafad ama goob, fiihi ay ka jirto daymun, dulmi, meel laysku dulminayana ha joogin. Waayo dulmigaas yumitul qalbiga, qalbigaagu dilaya, qalbigu kaa dilaya, ilaa in kubilta, iyadoo lagu qasbay oo lagu xidhxidhay mooyaan. Meesha haddii dulmi ka socdana ha joogin buu yidhi. Walaa talbath, ha ku sugnaan, bixayin, xayiga waxaa la dhahdaa xaafad ama goobta dadku ay isugu yimaadaan, xaafad, fiihi daymun, fiihi dulmun, yacni uu ka jiro dulmi, goob uu dulmi ka jiro ama gardarro, cadaalad darro, wax noocaas ay ka jiraan ha joogin. Maxaa yeelay yumitul qalba, qalbigaaga ayay dilaysaa dulmigaas. Oo dulmigu waa mugdiye buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga hadduu qofku galo habeenkii wuxuu noqonayaa qiyaamaha mugdiyo, mugdiyuu noqonaya. Qofka haddaad dulmido aakhiro waa lagu qabsanaya. Kii aad dhirbaxa ku dhufatay si dulmiya, kaad garaacday si dulmiya, kaad xoolihiisa qaadatay, subxaan Allah, kii aad dishay, waxaas wahaakada. Xataa waxaa kaloo dulmiga ka mid ah xanti, oo xantaad xamatay waa dulmi, ilaa uu qofkii ku cafiyo mooyaane. Haye, marka dulmiga noocaasa ha samaynina, goobta lagu samaynayana ha joogina. Waa yumitul qalbi, qalbigaagi baa dhimanaya. Qofkana hadduu qalbigiisa dhinto dembi kasta waa liqi karayaa, uu geli karaa. Matalan tusaale side, qofku markuu dembaabo dhibic madow baa qalbigiisa lagu dhigaa, dhibic madow ayaa qalbigiisa lagu dhigaa. Mar kaluu dambaabay mid kalaa lagu dhigaa, mar kaluu dambaabay mid kalaa lagu dhigaa. Dembiyadiisi baa farabatay, qalbigii baa madoobaanaya. Marka mar hadduu qalbigu madoobaado khayrna geli maayo, ila wuu madow yahay, khayrkiina geli maayo, sharkii ku jirana ka soo bixi maayo, wuu isxidhay. Markaa deetana Ilaahay muxuu bixiyey kuwa? Khatama Allaahu calaa quluubihim, qalbigoodii Ilaahay wuu daboolay. Daabaca Allaahu quluubahum, Ilaahay baa daabacay qalbigoodii oo dahaadhay. Maxaa dahaadhsiiyey? Dembiyadii. Maalinba intaasu dembi baa lagu qoraa, saas waa qalin madow ayaa lagu qoraya. Deetana hadduu qalbigu madoobaado wuu dhintay, khayrkii geli maayo. Oo maantaba haddaad khayr u sheegayso tirada Ilaahay ka cabso, taqi illaah, Ilaahay ka cabso wiilow yahow, ittaqi illaah gabadh yahay, Ilaahay ka cabso haddaad leedahay, kuma jeedaba, meel kale ku maqan yahayba, qalbigii baa madoobaaday. Marka inta aanad gaadhin heerka ee weli qalbigaagii nool yahay, iska ilaali dulmi. Meesha dulmigu joogana ka fogow, ka dheerow. Waayo ilaa marka laga reebo yidhi in kubilta, in lagu xidhxidho oo aad ku qasbanaato, oo xaafadaa haddaad ku qasbanto meel kaloo aad tagtay aanad jirin mooyaane, inta kale iska ilaali. Waqarib, galbeed aad, qarbiga waxaa la dhahdaa galbeed. Fataqarubu fiihi khayrun, inaad dhankaa galbeedkaa aado khayr baa ku jira. Yacni halkan haddii dulmi ka jiro oo aad galbeed iska tagto ama bariba iska tagto, meesha aad ka dhaqaaqdo khayr baa kugu jira. Waayo meeshaan dembigii macaasidu ka dhacayso lacnad baa kusoo degtay. Maxaa kusoo dega? Lacnad ayaa kusoo degtay. Marka intaanad la mid noqonin kuwa lacnadda kusoo degaysa, iskaga carar weeye, iskaga carar. Waayo nebigu Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno aan asiibaynin ama ciqaab aan asiibaynin inta dulmiga samayso keliya. Oo Ilaahay markuu wax ciqaabayo wuu isku rogaa dadkoo dhan. Iminka dhulgariirku ma inta dembiilayaashoo keliya buu dhulku la gariiraa, mise xitaa kuwa muxsiniinoo wanaagsan baa ku dhex jira? Wuu isku dhex jiraan, soo maaha? Haddaba iska ilaali, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwa daalimiintoo keliya si gaara uguma dhacayso markuu Ilaahay wax ciqaabayo, kulli dadkoo dhan way wada saamaynaysa. Koroonihii ka waran, koroonihii waa maxay? Cid baa Ilaahay wuu ku ciqaabayey, dabadeedna maxay wada asiibtay markii dambe? Giddi dadkii oo dhan waa ka ku wada dhacay, mid wanaagsan iyo mid xunba uu ku dhacay. Waa fitno iyo ciqaab Ilaahay uu soo rogay, mid wanaagsan iyo mid xunba uu ku dhacay. Marka musiibada adduunka inta la joogo haddaanad adigu is ilaalinin, meesha dulmiga iyo balaayadii xumaantu ka socotana aanad ka fogaanin, ciqaabka qoladaa ku dhacday wuu ku taabanaya adigana. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inaga warramaya arrintaa, wuxuu yidhi dadku waxay la mid yihiin sidii qolo doon saaran, markab ama doonni bay saaran yihiin. Waa laba dabaq, dabaq sare iyo dabaq hoose.
Waayahay, markaa dabaqaa sare iyo dabaqa hoose, dabaqa hoose kuwa jooga biyaha waxay u doontaan kuwa xagga sare jooga. Maalintii dambe fakerena waxay dhaheen, war biyuhu waa kuwan innaga inaga hooseeye, aynu halkan alwaax weyn intaan ka qaadno aynu biyaha halkan ka dhuuranno. Maalin walba ila dhibi mayna nimankaa xagga sare joogee, aynu xaggan hoose biyaha ka dhuuranno. Hadday alwaaxa ka soo qaadaan, soo doontu degi mayso? Yaa ila way dalooliyeen, doontiiba way dalooliyeen, soo degi mayso. Nebigu wuxuu idhi haddii qolada sare ay u ogolaato kuwaa hoose inay dalooliyaan, labaduba way halaagsamayaan. Dabaqan sare qolo wanaagsan baa joogta, kuwan hoosena kuwa laga fiican yahay baa jooga. Marka haddii kuwa dembiga galay aan laga joojinin dembigii, adiguna waad la halaagsami, labadiinuba way ku wada dhacaysa, ama wanaagsanow ama xumow, labadiinaba ciqaabka Ilaahay hadduu yimaado way camimaa oo dadkao dhan wuu ku wada dhacaa. Saa aawadeed taluu ku siinaya, meeshii dulmigu uu ka jiro ee dembi iyo macaasi ay ka jirto ka fogow oo ka dheerow, yaanu ku camimin lacnadda halkaa ku soo degaysaa, yaanay kugu dhicin ciqaabka halkaa kugu soo degaya. Ma la fahmay halkaa? Waaye, walaa talbath, ha ku sugnaanin dheh, bixayin xaafad fiihi daymun ay ka jirto markaa dulmi, yumitu lqalba oo qalbigu uu ku dhimanayo, ilaa in kubilta inaad ku qasbanaata mooyaane. Waqarib, galbeed aad, fataqarubu fiihi khayrun, inaad galbeedkaas iyo qurbo ku noolaatabaa kuu khayr badan. Washariq, ama bariba aad, in bariiqika qad sharaqta, haddii candhuuftaadu ay tahay bariyeed oo aad xaggaa bariga ku badbaadi karayso, bariba aad, iskaga tag meesha weeye, ama galbeed tag ama bari tag, goobtaa iskaga cararo, iskaga haajir. Waaye, intaa wuxuu kaagala talinayay saaxiibkii xumaa iyo meeshii xumayd, labadaba ka tag weeye. Marna qofkaa xun, qofkaa ka carar xun, marna goobtii iyo dalkiibaa xun, iskaga tag weeye. Ninkii soo garan maysaan 99-ka qof dilay, xadiiskaa waa maqasheen, alrajulu aladii qatala 99, 99 qof buu dilay ninkaas. Dabadeedna wuxuu doonay inuu toobad keeno. Nin caabida buu u tegey, laakiin cilmi aan lahayn, nin caabida oo aan cilmi lahayn buu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa 99 qof baan dilay, toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi, ma 99 ajalood baad ka saartay? Waar ma lihid buu yidhi. Kiibuu madaxa ka gooyo, 100 buu kaga dhigay. Haddana wuxuu yidhi, war yaa garanaya nin caalima? Markaasaa loo tilmaamay ninka, markaa nin caalima baa loo tilmaamay. Ninkii caalimka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, wa maxaa Ilaahay toobaddaada uu aqbali waayey? Ilaahay toobadda uu ka aqbalay, intaad noosha Ilaahay toobadda uu ka aqbalaya. Hadda waa dembi la galay kuwii ugu waaweynaa buu ninkaasi galay oo ahaa qatl iyo dil. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waa laga aqbalayaa haddaad toobad keentay kaa dhabtay. Deetana taluu siiyey caalimku, fatwo keliya ma sheegee, wuxuu ku daraa maxay? Tala iyo nasteexuu ku daraa. Markaa fatwadii wuu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay wuu aqbalaa towbadda, wuu aqbalaa. Laba, nasteexana waan kugu daraya, magaaladan aad joogtid ayaa kugu caawinaysa oo kugu saacidaysa inaad dadka layso, waa magaalo xun, iskaga bax, magaalo wanaagsan oo dad saalixiina ay joogaan ayaa jirtay, magaaladaa tag. Magaaladaasuu markaa kula taliyey. Magaaladii buu ninkii aaday. Intii uu ku sii socday magaaladii kale ayay naftii qabatay oo uu dhintay. Labadii magaalo dhexdoodii, magaaladii xumad iyo tii wanaagsaneed dhexdoodu ku dhintay. Waa kuwii malaa'igtii naarta iyo malaa'igtii jannadu isku qabsatay. Aakhirkii ninkii muxuu noqday? Ahlu janno, oo wuxuu u dhowaaday magaaladii dadka wanaagsan ay joogeen. Halkaa marka xadiiskaa waxaynu ka qaadanaynaa, meesha haddii dulmi ka jiro ama dhibaata ka jirto ama dembiyadu ay ku badan tahay, waa laga cararaa si aad u badbaadid, naftaada uga badbaadid. Waa goobtii qofkii xumaa laftigiisiina ama saaxiibkaagii xumaana haddaad aragto inuu xun yahay, iskaga carar, markaas u badbaadaysa, ama bari aad ama galbeed aad. Waayo, in wuxuu ku daray iminka waxoogaa zuhdiya. Falaysa الzuhdu fi dunya khumuulan laanta biha alamiiru idaa zahadta. Zuhdiga waxaa la dhahdaa qofku inuu ka maarmo waxyaalo xitaa xalaal u ah inuu ka dhowrsado. Oo iminka iskriinku soo xalaal maaha? Ya hadduu imaamka masaajidka la tujinaya intuu halkaa soo fadhiisto bahal iskriin junuuga ka waran, soo la yaabi maayo? Waa xalaal de iskriinku maaha, soo shay oo xalaal maaha, waa xalaal laga sameeyey. Laakiin haddana zuhdiga waxaa la dhahdaa qofku dembigana inuu iska ka dheeraado, waxyaalo badan oo xalaal xitaa ahna uu iska daayo si aanay ceebi uga soo gaadhin. Soo maaha adeer? Zuhdi baa la dhahdaa. Marka waayo zuhdigaagaasna iska waxa weeyaan isagana dhibaata kuma jirto buu yidhi haddaad zaahid noqonayso. Falaysa zuhdu fi dunya, adduunka haddaad ka saahido.
Laysa kuma jirto macnaha khumuulan, dacfi ama tamaryari ama xumaani kuma jirto. La anta biha alamiiru idaa zahadta, amiir baad noqonaysaa, macnaha qof wax xukumo baad noqonaysa oo maamule, maareeye, amiir, qof laga dambeeyaad noqonaysaa haddaad tahay zaahid. Oo qofku hadduu adduunyada ka zaahiday oo xataa xaaraantii ka kaalay, xitaa wixii xalaasha ahayd wax badanoo xalaal oo Ilaahay oo xalaaleeyey uu iska daayey, dee qasab qofkaasi amiir inuu noqonaya, laa shaka, shaki kama taagna inuu dadka hogaaminayo qofkaas. Walow fawqa alamiiri takuunu fiiha sumuwan wartifaacan kunta anta, haddii ay jiri lahayd amiirka cid ka sarraysa, madaxnimada cid ka sarraysa hadday jiri lahayd, waan kugu markaa sifayn lahaa buuhi. Walow fawqa alamiiri, haddii ay jiri lahayd amiirka cid ka sii sarraysa, takuunu fiiha, waad noqon lahayd, sumuwan wartifaacan, mid ka sarreeya oo ka korreeya amiirka, kunta anta, adaa noqon lahaa. Waay qofka zaahidka ee adduunka ka zaahiday, adduunyadan waxa laguma dulaysan karo. Qofka zaahidka adduunka laguma dulaysan karo. Maxaa dadka duleeya? Waxa duleeya adduunyadan iyo baahidan. Qofku markay baahidiisu badato wuu duloobaa, laakiin hadduu zaahidba yahay oo xitaa wixii xalaashayd qaybo badan oo ka badan inuu iskaga tegey, ma duloobaya? May, baahidiisuba ma badna. Milix iyo roodhi buu ku qaraacanaya, ku caqadaynaya, waxba uma baahna adduunyada, wax kale ugama baahna, biyana wuu cabaya. Subxaan Allah. Fain faaraqtaha wakharajta minha, haddaba fain faaraqtahaa, haddaad ka faaruqdo, ka faaruqdo maxaa looga jeedaa? Adduunyada haddaad ka faaruqdo maxaa looga jeedaa? Ya ka tagto halkee? Ya may faaruqda marka adduunka ka faaruqo maxaa looga jeeda? Markaad dhimatid weeye, sax. Fain faaraqtaha, haddaad ka tagto oo aad ka faaruqdo, wa kharajta minha, oo aad u baxdo, ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada. Daarta nabadgelyada waa tee? Ya daarta nabadgelyada waa tuma? Aakhiro. Ma aakhiro? Aakhiro waa tee? Ilaa aakhiro ahlu naar iyo ahlu janna jireen, waa jannada la dhahdo daaru salaam. Nacam. Marka wa kharajta minha, oo aad aado, ilaa daari salaami, daartii nabadgelyada oo jannada ah, faqad salimta, waad badbaadi, waad badbaadi. Subxaan Allah. Wain akramtaha, haddaad weyweynayso, yacni adduunyadii aad weynayso, wa nadarta fiiha, oo aad ku eegto, liikraamin, weynayn iyo sharfid adduunyadu ay kula weyntahay, qalbigaaga ku weyn tahay, fa nafsaka qad ahanta, adaa naftaada duleeyey, adaa hee naftaada duleeyey. Oo waxaa la rabaa inuu qofku adduunyadan uu eego inay tahay wax baaba'ayso, dhammaanaysa. Soo maa saade? Waa wax dhimanayso, baaba'aysa, dee tazuul, way baaba'aysa oo suulaysa weeye. Laakiin hadday kula weynaato, waa inaan dabaqya dhistaa, waa inaan guryo dhistaa, yaa subxaan Allah, waa intaan malaayiin dollara helaa aan sii shaqeeya, hadday mar walba kugula weynaato, naftaadii adaa duleeyey oo mid dulaysan baad weynaysay dee. Wa in akramtaha, ay in akramta dunya, adduunyada haddaad karaamayso, sharafto, weynayso, wa nadarta fiiha liikraamin, oo aad ku eegto isha weynida, aad ku weynayso, agtaada ay ku weynaato qalbigaaga, fa nafsaka qad ahanta, adaa naftaadii dulleeyey. Waa intaa wuxuu ku soo koobay maxay? Nasteexooyinkii uu ku siinayey. Intan waa gebagabadii. Marka wuxuu ku yidhi: jamactu laka nasaa'ixa famtathilha xayaataka fahya afdalu ma imtathalta. Jamactu laka, waan kuu soo jamciyey, macnaha waan kuu soo ururiyey, annasaa'ix, nasiixooyinkii o dhan buu kuu soo ururiyey. Wuxuu kaaga warramay cilmigii iyo fadliga uu leeyahay. Waa kii ku lahaa waxaan ku barayaa Abubakarow cilmi takuunu bihi imaaman, imaam baad noqonaysa haddaad cilmi yeelato, imaam, subxaan Allah, oo mudaacin lagu adeecaya, in amarta, haddaad wax amarto, wain nahayta, haddaad wax reebto. Oo qofka caalimka iyo imaamka ah kelmadda uu soo dhaho ee uu ku waafaqo kalaamka Ilaahi iyo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la qaataa oo waxa waa la adeecaya. Hadduu wax amro, hadduu wax reebana waa laga reebtoomaya. Darajada maxaad ku gaadhi? Heerkaa maxaad ku gaadhi? Ma lacag baa lagu gaadha adeer? Maadaama xoog baa sin kale xoog weyn ku gaadhana may, cilmi baa lagu gaadhaya, aqoon. Waa inaad dadaashaa marka si aad imaam u noqotid. Waayahay, nasiixooyin badan buu kuu sheegay. Cilmigaa uu kaaga soo warramay, saaxiibkii xumaa uu inooga warramay, adduunyada dulmigeedii uu kaaga soo warramay, wax badan badan oo nasiixooyina buu ku siiyey. Jamactu laka nasaa'ix, nasiixooyinkii o dhan baan kuu soo koobaye, famtathilha, haddaba ku dhaqan. Iminka waxaa kuu hadhay naseexadii lagu siiyey sidii aad ugu dhaqmi lahayn, xayaataka, noloshaada aad ugu dhaqmi lahayd. Fa hiya afdalu ma mtathalta, wax lagu dhaqmo taasaa jirta, nasteexada qofku inuu qaato. Haddaad qaadan weyda nasteexada, ka war Ya addiinu nasiixa, soo maa? Diintu waa nasteex, waa lagu nasteexay, waa lagu waani, waa lagu wacdi, ka mallafan waad qaadanba weyday, maxaad noqonaysaa? Munaafiq. Oo calaamadaha munaafiqa nebigu markuu ka warramayey sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a haddii loo nasteexeeyo nasteexa ma qaato. Ya oo marka imika lagu hadaad tahay qof muslim oo mu'min oo Ilaahay ka cabsanay, marka lagu nasteexay maxaad dhahaysaa? Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ku sii, Ilaahayna subxaana wa tacaala hay caawiyo, hay tawfiiqda Allah hay waafajiyo, saasuu dhahaa qofka mu'minka. Laakiin haddaad ka hor timaado nasteexadii iyo wanaaggii, sifaadkii munaafiqiinta weeye, walciyaadu billah. Waxaa kale uu ku yidhi: watawaltu alcitaab, waxaan kugu badiyey canaanti, canaantu kugu badiyey, soo maaha? Inaad waxa way dhimanaysuu kuu sheegay, wuxuu kuu sheegay inaad waxa weeyaan ka gaabisay cilmigii iyo inaad markaa aanad dadaalaynin, in markaa dhallinyaronimadaadii aad malaayacni iyo waxaan loo joogin aad ku dhammaystay. Aad buu inoo canaantay wadaadkii kitaabka qoray, soo maaha? Watawaltu alcitaab, canaantii waan idinku badiyey buu yidhi. Wazidtu fiihi, weliba siyaadaan ku daray canaantii badnayd ee kugu socotay. Liannaka, sababtu waa maxay? Fi lbataalati qad adalta, busaaradii baad isku badaysay adigu. Busaarad, bataala waa busaarad. Marka adaa busaaradii isku badiyey. Busaaradduba lacagtaa talo looga jeedaa? May, waxaad busaarad ka noqotay cilmigii iyo akhlaaqdii iyo markaa cibaadadii. Markaa mar maadaamaad ka maran tahay cilmi iyo cibaado iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo noloshii adduunyada israacisay, in lagu canaanto xaq baad u yeelatay, soo maa? Waa saas weeye. Liannaka fi lbataalati qad adalta, adaa busaaradii isku badiyeyoo adduunyadii israaciyey oo cibaadadii isku yareeyey oo cilmigii isku yareeyey, subxaan Allah, oo akhlaaqdii wanaagsaneed isku yareeyey. Marka walaa yaqruurka, yaanay ku kada gelinin taqsiirii, gaabiska aniga iga yimi, wasahwi iyo qaladaadkayga iyo xumaantayda. Oo wanagii hore usoo sheegnay maalintii dhoweyd, qofku xitaa isaga oo qalad sameeyey dadka wuu wacdiyi karaa, soo ma? Nin sigaar cabaya hadduu ku dhaho sigaarka iska daa, ka waran? Ma qaadanaysaa mise qaadan maysid? Mise indhaha intaad ka gelisad baad dhahaysaa faraha adiguba iska daa dee? Yaa adiga waxba kaama gelin, talada uu ku siiyo adigu qaado. Wuxuu ku dhahay jaadka anaa cunay, waan aqaanaa meeshu soo maray ayuu kugu yidhi, wuu kaaga warramay, waxaan anaa soo khibraddaa soo maray buu kaaga warramay. Isagoo xitaa dembiyadaa galay taqsiirna ku jira, ka qaada wacdiga iyo waanada, isagaa khibradu leh, ka qaado. Waaye walaa yaqruurka, yaanay ku kada gelinin oo ha ku kadsoomin taqsiirii, gaabiskayga, wa sahwii iyo waxyaalahan ku sahwiyey iyo dembiyadayda. Wakhud, qaado, biwasiyatii laka, dardaarankan aan ku siiye adiga qaado, in rashata, haddaad rabto inaad hanuunto oo rushdi iyo wanaagaad gaadho, taladaa qaado lagu siiyey iyo wacdigaa iyo waanada. Ha ku kadsoomin markaa dembiyadayda. Anigu waan dambaabay, waad hiwaanin kartaa, waad wacdiyi kartaa, iska daa waad iga odhan karta, laakiin wacdigan adiga kuu wado yaanay ku kadigelinin taydu, yaanay ku kadsoomin, ha ku kadsoomin tayda oo ha dhihin wadaadkaa iga weniba waxaasuu sameeyey, anna waa samaynayaa, macquul ma noqonayso. Aabbahay baa waxaa sameeyey, amba waan samaynayaa, suurtagal mayt ma soconayso. Markaa ha ku kadsoomin qofkan kale dembigu galaye, adigu kaaga wacdiga iyo waanada lagaa siiyey ka joogsoon. Ka kale haddaad waaninaysa dembiga ku jirna way kuu bannaantahay wey. Wakhud, qaado, biwasiyatii, nasteexadayda iyo waanadayda, laka adiga qaado, qof yahow, wiil iyo gabadhba waa la hadlayaa. In rashadta, ay in turiidu an tarshud, haddaad rabto inaad hanuunto oo aad hanuun iyo hidaayo gaadho. Waqad ardaftuhaa, waxa aan markaa ku daray, tiscan xisaanan, 9 bayd oo wanaagsan. 115 bayd buu ka kooban yahay gabaygani, soo maa? Tirada bayd ku qoranta idinka 115 bayd buu ka kooban yahay. Marka wuu kuu sheegaya: waqad ardaftuhaa, waxaan ku daray, tiscan xisaanan, 9 bayd oo wanaagsan baan ku daray. Wa kaanat, waxay ahayd, qabla daa, intaa ka hor, 106, 106 bay ahayd. 106 shan waxaad ku dartaa 9 waa imisa? 106 markaan 9 ku darno waa imisa adeer? 115 mana ahayn? Ha, waqad ardaftuhaa, waxaan ku daray tiscan xisaanan, 9 bayd oo wanaagsan ayaan ku dhex daray. Wa kaanat, waxay ahayd, qabla daa, intaa ka horna, 106, 106 bay ahayd. Markaa isu gee 106 markaynu geyno 9 waa 115. 115-kaa bayd ayuu ku soo koobay naseexooyinka.
Wuxuu ku gabagabeeyey, wuxuu yidhi: wasalli calaa tamaami rusuli rabbi. Wasalli, waxaad ku sallidaa, calaa tamaami rusuli rabbi, Rabbigay rasuulkii uu soo diray ee Ilaahay uu ku soo gabagabeeyey, ku khatimay rusushiisa ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Wa citratihi, iyo qoyskiisa. Citrada maxaa la idhahdaa? Qoyskii iyo qaraabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Alkariimati, ee sharafta lahaa. Maa dukirta, inta la xuso oo dhanba waxa weeyaan ku salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo inta raacday iyo qaraabadiisii kulligeedba, sala Allahu calayhi wasalam. Wuu dhammaaday, soo maaha? 115 bayd waaye. 115-kaa bayd nasteexooyinku ayuu inoogu soo daray. Haatan yar taa salliga oo keliya malaa 16, soo maa? Laymanka ha beydkaa u dambeeya kuma jiro, isagu waa salligii nebiga ayuu ku daray marka. Nacam, laakiin waa 115 beyd. Beydka u dambeeya wuu ka reebay tirada, oo waa kan kule: waqad ardaftuhaa tiscan xisaanan, sagaal wanaagsan baan ku daray. Wa kaanat qabla daa 106, 106 bay markii hore ahayd, sagaal baan ku daray, 115. Halkaasay 115 ku tahay. Beydka u dambeeya uu nebiga ku sallinaya markaa kumuu darin tirada, kumuu darin oo lahaa wasalli calaa tamaami rusuli rabb. Waayahay, maxaa laynaga rabaa haddaba? Kow, xifdigeedii waa la yska rabaa, xifdigeedii waa la yska rabaa. 115 beyd soo wax fudud maaha, waa wax fudud wey markaynu yarnahay. Isagii kitaabkan naseexadan gabaygan baabayna leh, aynu ku dadaalno xifd almutuun, mutuunta inaan xifdino iyo cilmiga. Ma rabtaan inaad culummo noqotaan imaamye ah? Yaa ma rabtaan mise ma rabtaan? Ma rabtaan inaad magac iyo wanaag aad kaga tagtaan adduunka, aakhirana darajo sare gaadhaan? Dee cilmigay ku xidhantay. Marka dadaalkii uu kaaga warramayay bay ka mid tahay. Sidaa awgeed waa inaynu xifdinaa. Waaye, darsiga markaa inoo soo socda insha Allah yowm alkhamiis almuqbil biidni illaah, waxaynu kow xifdigaana waxba iska weydiinaynaa, kelimaadka ama erayada wixii adagna waynu isweydiinaynaa. Waaye, waqtigii ma waxba inoo hadhay? 11-kii afartan. Intuu shiikhu inoo imanayo waynu ka faa'iidaysanaynaa. Marka darsigii kale shiikhu gelayay insha Allah, intuu inoo imanayo waynu ka faa'iidaysanaynaa. Su'aalo ayaynu isweydiinaynaa insha Allah. Yaa wax su'aala horta kitaabka ka qaba, hablaha iyo nimada labadaba? Wax su'aala ama kelmad adag ama meel u baahan waadixin ama in la faahfaahiyo? Haye. Waayahay, haddeer waxaynu sheegay caayayn la dilayo, soo maynaan sheegin? Waxaan rabaa haddaba arday ii kala fasira maxaa loo dili waayey ka Ilaahay caayay iyo ka diinta caayay iyo ka, subxaan Allah, nebiga caayay loo dilaya. Haye, sababtu maxay ahayd? Weliba towbadda markaa 3 maalmood qofka Ilaahay caayay jalla wacalaa xaakimkii uu soo qabanayaa, 3 maalmood baa jaanis la siinaya inuu ku toobad keeno, diinta Ilaahay ku soo noqdo. Ila waa kufri, intuba waa kufriya gaalnimo, soo maa? Ka Ilaahay caayay iyo ka diinta caayay, ka nebiga, wuxuba uu gaaloobay. 3 maalmood oo istitaaba la yidhahdaa la siinaya inuu ku toobad keeno. Hadduu toobad keeni waayo madaxa laga goynaya, waa la dilaya. Waaye, laakiin ka nebiga caayo waan ka soo reebna. Waxaan idhi xitaa hadduu toobad keeno dhaho waan toobad keenay, isaga Ilaahay bay u taallaa taasi. Laakiin xaakimka muslimka ama qofka xukumayey dil buu ku fulinaya. Sababtu waa maxay? Haye, istaag.
Sababta waxaa weeye nebigu wuu dhintay.
Nebigu wuu dhintay. Xaq aadamuu galay marka hore. Kow, bani aadam buu marka hore oo ah Nebi Maxamed oo bani aadama ayuu dulmiyey, waa sax weeye. Nebigii ma nool yahay mise wuu dhintay?
Wuu dhintay.
Wuu dhintay dee, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waayahay, marka qofku hadduu xaq bani aadam galo sidee baa looga toobadda looga aqbalaa? Soo maaha inuu qofkii aad markaa dulmiga ka gashay inuu ku cafiyo, soo maaha? Soo ma haysaa? Qofkii iminka qof baad cayday iminka halkan jooga, qofkii waa inaad u tagtaa ku tiraahda iyo cafi dee, soo maaha? Ila isaga xaqa leh, waa xaq bani aadam. Nebigii muu nool yahay? Ma odhan karnaa intaynu xabaasha nebiga tagna nebi Allah waanu ku caynayna cafi? Ma soconaysa dee. Nebigu u dhintay, innaka mayitun wa innahu mayituun. Nebigu waa meyd oo wuu dhintay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaa aawadeed xukunka keliya usoo hadhay waa maxay? Xitaa hadduu saddexdii maalmood gudahooda ku toobad keeno, xaakimku muxuu ku xukumayaa? Dil weeye. U fiirsada marka, cayda nebigu way ka khatarsan tahay cayda waxa weeyaan la caayayo, iyaduna way nagu badan tahay, soo maaha? Ilaahay hana soo hanuuniyo jalla wacala. Waaye.
Abubakar waayo uu ku sheegay kitaabka markaynu bilaabana, Abubakar yuu ahaa? Yaan ku sheegnay? Ya haye, inankiisii buu ahaa, sax, oo uu nasteexadan oo dhan u wadayey. Waaye, yaa wax ka mid a fadliga cilmiga inoo sheegaya? Cilmiga waxyaalaha darajaadka lagu gaadhay adduunkan intan joogna, aakhiraba ka kaale, adduunkan intan joogna waxyaalaha aad ku gaadhaysid maxaa ka mid ah? Haye, iimaan baad noqonaysaa, sax, oo dadkaad hogaaminaysaa. Waaye, maxaa kale aan ku gaadhaynaa cilmiga? Ya haye, yaade sharaf, waa runtiisa, sharaf bay u sitaa dee qofka caalimka uu ka sharaf badan yahay dadka kale. Waaye, markuu uu weynaado ka waran qofkii caalimka iyo kii jaahilka, farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa? Ya laba nin oo isku da ah ayaa midna caalim noqdo, cilmi buu yeesho, waxbuu bartay, ninna waxba ma baranin. Labadoodiiba way weynaadeen, cira yeesheen, rag waaweyn bay noqdeen. Haye, golahaasaa la isugu yimi, farqi nooc maba u dhexaynaya marka golo la isugu yimaado ama meel lagu shirayo, ninkii caalimka iyo ninkii kale jaahilka? Haye.
Kan caalimka markuu yaraa ayuu sharaf lahaa.
Haye.
Sharaftiisu buu la weynaaday, kana wuxuu ahaa.
Ninkii marka caalimkaa sharaf buu la weynaaday, ka kalena sharaftii baa laga xayuubiyey, bilaa sharaf. Ma la dhegaysanayaa? Keebaa la horraysinaya? Iminka meel golo shir markaynu nimaadno, caalimka iyo jaahilka keebaynu soo horraysinaa? Keebaa hadalkiisa la dhegaystaayoo la maqlaa? Yaa marka hore horta hadalka la siiyaayo khudbadeeya? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa yahay, cilmigu haddaad xifdisan tahay halkuu kuugu jiraa? Halkuu kuugu jiraa adeer? Qalbiga. Waaye, meeshii aad tagtaba, waxaan idhi goobtii aad tagtaba wuu kula socdaa, soo maaha? Cilmigaagii meeshaad tagtaba cilmigaagii ayaa ka hadlaya. Wataxmilu minhu fii naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa carayta. Wuxuu ku gelinayaa markaa taaj buu madaxa ku gelinayaa, meel allaale meesha joogto waad u qaadanaysaa, weliba quruxna wuu ku yeelayaa. Haddaad qaawan tahayna dhar ayuu ku yeelaya, hugu buu ku yeelaya. Waa yahay, intaad nooshahay cilmigu ma ku anfacaya, ma ku intifaacaysa intaad nooshahay? Ya intaad nooshahay maxaa kaa hadhaya? Haye, yaade cilmi baa kaa hadhaya. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan. Intaad nooshahay maxaa ku soo gaadhaya? Cilmigii maxaa ku soo gaadhaya? Nafcigiisa iyo faa'iidadiisa ku soo gaadhaya. Wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Waxaa kuu hadhaya xuskii cilmigaagii haddaad tagto dhimato. Maxaa kaa hadhaya haddaad dhimato? Haye, maxaa kaa hadhaya adeer? Cilmigii. Markaad dhimato, iminka tusaalaan idin siinaya, 100 sano ka hor, maanta waa imise sanadku? 2023, soo maa? 1923, soo 100 sano kamay soo wareegin. Waxa adduunkan korkiisa kule billions qof baa ku nool, 4 bilyan ba ka soo qaad, 4 bilyan oo qof baa adduunka ku noolaa. Yaa laga xasuustaa? Dadkii soomay maran 100 sano gudahood way dhinteen, soo maa? Way dhinteen, way dhinteen 100 sano gudahood. Yaa la xusayaa ee la yaqaanaa? Yaa kii magaca lahaa ee magaca ku yeeshay maxay? Cilmiga. Kii cilmiga ku lahaa weli muu dhiman, wuu nool yahay. Balaayiintaa qof isaga ka soo hadhaya, ama gabadhaa cilmi ama ninkaa cilmiga le baa ka soo hadhaya. Intaa kale maalintaa uu dhintay xabaasha la dhigo ayaa dadka ugu dambaysa. Maca salaama, bye bye, saas maalintaasaa kugu dambaysa. Laakiin hadduu caalim yahay magaciisa weli wuu jiraya, wuu noolaanaya. Waayo dadka cilmigii uu dadka baray bay dadku ku intifaacayaan. Sidaa awgeed kitaabkaa yar bal intuu leegyahay waa gabaygaa 115-ka bayda. Shiikhii qoray Abu Isxaaq Alilbiri raximahullah, imise sano ka hor buu qoray? Boqolaal sano ka hor, soo maa? Intaasoo qarni ka hor ayuu nasteexadaa bixiyey oo dadka uu ugu nasteexanaya dhalinyarada. Ma nool yahay mise ma noola? Cilmigiisa waa kaasa, uu nool yahay. Innagaa ku baranayna maanta. Weligii isagu kamuu fekerin, ismanu lahayn magaalo Afrika ku taalla oo Burco la idhaahdo ayaa 1000 sano kadib lagaa xusi doonaa, lagaaga warrami doonaa. Ma ku fekerayey? Kumuu fekerin. Ilaahay baa gaadhsiiyey markaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwii muuminiinta Ilaahay darajo ayuu sare u qaadaa, kuwa culummada ahna darajo ka sarraysa muuminiinta ayuu Ilaahay sare u qaaday jala wacala. Wax su'aala maad qabtaan? Naam, anaa ku joojino. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.